Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka, ku soo dhowaada warar warbixino. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan ku falanqeyn doonana waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, saaxiibayaal, muhiimadda xiriirka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadu. Muhiimad intee la eg ayuu u leeyahay bulshada Soomaaliyeed maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka lafsad ahaanteeda? Waxaanu eegi doonaa warar, warbixino iyo dhacdooyin arrimaha la xiriiro aanu halkan ku falanqeyn doono. Galmudug waxay gacanta ku soo dhigtay ninkii gacantiisa ku dilay askari ama taliye ciidan oo NISA ka tirsanaa iyo walaashii. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriiro aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, magacaabidda golihiisa wasiiradu halkee ayay sii socotaa? Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa qodobada iyo kuwo kale ee soo dhowaada. Halkan waa Nuxurka Wararka, ku biiro oo ka mid noqda daawadayaashii saaxiibada inagu xiran wararka, warbixinada iyo dhacdooyinkan inaga qaataa. Soo dhowaada daawadayaal, aynu ku bilaawna haddaba. Leegareeya oo shargareeya intaanan gudagelin, sidoo kalena la wadaaga saaxiibadiina warar, warbixino iyo dhacdooyin. Hagaag, muhiimadda xiriirka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadu ayaanu eegi doonaa. Madaxda dowladihii dalka soo maray iyo maamul goboleedyada ayuu inta badan soo kala dhexgeli jiray khilaaf sababi jiray in ay yaraato wada shaqaynta ay maamuladu la leeyihiin dowladda dhexe. Inta badan bulshadu ayaa arrinta ugu muhiimsan wakhtigan u arka in ay wada shaqeeyaan dowladda dhexe iyo maamulada, islamarkaana ay iska ilaaliyaan wax kasta oo khilaaf keeni kara. Heshiis dhexdooda ah oo ragga 4 sano oo raaga oo 4 sano soo socota ayaa ku fadhiya ahmiyad aada u ballaadhan, iyagoo haleeli kara meel marinta qorshayaal aada u fara badan oo uu kaalin weyn uga jiro dastuurka qabyada ah muddada dheer. Haddii ay si laab xaaran u wada shaqeeyaan, waxaa guulo muuqdahi laga gaari karaa arrimaha amniga oo hadda la wada ogyahay meesha uu taagan yahay, waxaana suuragal noqon karta in dagaalka Al-Shabaab looga gaaro libin lagu taamo. Dadka qaar ayaa meesha ka saaraya heshiis joogto noqda oo dhex mara maamulada iyo dowladda, iyaga oo markaasi ka tusaale qaadanayo meertooyinkii hore. Si kastaba, xiriir rasmi ah iyo wada shaqeyn dhex marta dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadu ayaa ka dhigan arrin wax badan suuragelinaysa. Waxaa si adag sida ay dhacdada u adkeyn lahaayeen xiriirka ka dhexeeya oo ka baaqsiga khilaaf dhexdooda ah. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, dhammaan tallaabooyinkaasi iyo arrimahaasi ayaa sii socdaalaya oo ay markaasi sii jirayaan, sida xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinku ay ku waramayaan amaba ay sheegayaan daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xidhanow. Dowladdii hore ee Farmaajo ayaa gunuf dagaal la gashay madax goboleedyada dalka iyo dowlad goboleedyada qaar sida Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, iyadoo sidoo kale weerartay Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle oo dhammaantood ay ka tuurtay xubnihii joogay, iyadoo ay soo dhigeen xubno markaasi ku cusbaa. Waxaana dhammaan saddexdaasi maamul madaxweynayaashoodii laga tuuray xilka iyaga oo waqti ugu harsan yahay, sida Shariif Xasan, Xaaf iyo Waare. Inkastoo doorashooyinkii la qabtay kusoo baxeen Guudlaawe, Qoorqoor iyo sidoo kale Laftagareen, haddana xubnahaasi ayaa ahaa kuwo markaasi aada ugu agdhowaa, sidoo kalena la sheegay inay dhiseen isla xubnahaasi dowladda joogay iyo Farmaajo iyo Kheyre iyo Fahad Yaasiin. Laakiin waxay ku guuldareysteen markii isbahaysi siyaasadeed ay samaysteen Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa keentay in laga adkaan waayo xubnahaasi, taasi oo keentay in Farmaajo uu aada u daydayey qorshayaal awood xitaa inuu ku raadiyo sida la wariyo Jubbaland. Laakiin dhammaan dhacdooyinkaasi ayaana u suuragelin oo aanan dhaqangelin. Haddaba dowladdan cusub iminka Jubbaland iyo Puntland dagaal saansaan u muuqda oo xagga social mediaha iyo warbaahintu ilaa iminka ah ka socda ayaa u muuqda mid markaasi ay sameynayaan xubno ku dhow dhow madaxweyneyaashu, laakiin weli ma cadda. Laakiin xaalku ayaa u muuqda dhabbe dagaal inay qaadi karayaan xubnahaasi oo wax weyn kala tirsanaya iminka, kuwaasi oo aanan weli la caddeynin tallaabooyinkaasi iyo xogaha la xidhiidhaba. Waa hagaag. Haddaba si kastaba, si xiriir markaasi iyo wada shaqeyn rasmi ah dhex marta dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadu waxay ka dhigan markaasi arrin wax badan suuragelinaysa. Waxaa si adag sidii dhinacyadu u kala markaasi adkeyn lahaayeen xiriirka ka dhexeeya iyo ka baaqsiga khilaaf dhexdooda soo kala dhexgala. Dadka qaar ayaana meesha ka saaraya heshiis joogto noqda oo dhex mara maamulada iyo dowladda, iyagoo tusaale qaadanayo meertooyinkii hore loo soo maray. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waanu eegi doonaa tallaabooyinka ka dhasha dhinacyadaasi. Waxaanu eegi doonaa markan Galmudug oo gacanta ku dhigtay askari dil u geystay taliye NISA ka tirsanaa iyo walaashiisa. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa ka soo baxaya howlgal qorsheysan oo ay ciidamada dowladdu ay markaasi ka sameeyeen duleedka magaalada Caabudwaaq ee ku taalla waqooyiga gobolka Galgaduud. Howlgalka oo ahaa mid bartilmaameed ah ayaa waxaa lagu soo qabtay askarigii ka dambeeyey dilka taliya ku-xigeenkii nabad sugidda Galmudug, marxuum Faarax Cumar Geelle, iyo walaashiis Xaawo Cumar Geelle oo maalin ka hor lagu toogtay magaaladaasi. Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo iskaashanaya ayaa ugu dambeyn askarigan ka soo qabtay deegaanka Ceel Gargaar oo hoostaga Caabudwaaq. Saraakiisha ammaanka ayaa warbaahinta u soo bandhigay ninkan, iyagoo markaasi ballanqaaday in la horgeyn doono cadaaladda si looga qaado tallaabo sharciga waafaqsan. Soo qabashada ninkan ayaa ka dambeysay kadib amar ka soo baxay madaxda sare ee Galmudug oo laamaha ammaanka faray inay gacan ku soo dhigaan eedeysanaha. Falka naxdinta leh ee ka dhacay Caabudwaaq ayaa sababay hadalheyn xooggan iyo shaki, maadaama hal goob lagu dilay taliya ku-xigeenkii NISA ee Galmudug iyo walaashii oo uu booqasho ugu tagay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, falkan ayaa ahaa mid aada loo hadalhayay dhowaanahan. Caabudwaaq ayaa waxaa inta badan ka dhaca dilal qorsheysan, kuwaasi oo qaarkood ay geystaan maleeshiyaad beeleed ku sugan magaalada iyo nawaaxigeeda oo hab beeleed wax u ugaarsada. Laakiin dhacdadan ayaa noqotay mid markaasi ka duwaneed kiisaskii dhowaan markaasi dhacay, maadaama ninkan la sheegay in howlgal uu beri hore sameeyey taliyahan iminka geeriyooday ee la dilay uu ku dhaawacmay, muddooyinkaasi oo dhanna uu xiqdi iyo caloolkuqaad u hayay in taliyaha uu ka aarsado, aarsigiisuna uu ahaa dil, taasi oo noqotay waxyaabaha dadka qeybihiisa kala duwan aadka ugu cabsadeen ama aada ugu naxeen uguna argagaxeen in uu intaasi oo sano uu u hayay cuqdadaasi uu inuu ku dilo uu rabay, ugu dambeyntiina uu toogtay. Warbixin ku saabsan magacaabidda golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre ayaan eegi doonaa. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre ayaa ku jira wadatiishadii ugu dambeeyey ee golihiisa xukuumadda oo la filayo in toddobaadkan uu ku dhawaaqo. Xamse Cabdi Barre ayaa noqonaya ra'iisul wasaarihii ugu horeeyey ee waqti aad u badan ay ku qaadato dhismaha xukuumadda, waxaana hareeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo diyaaradba diyaarad u dhiibtay kana dhammaan waayey safaro shaqo. Sidoo kale waxaa horay u saameeyey xanuunkii madaxweynaha iyo maalmihii xorriyadda. Sida aanu ogaanayno ila ku dhowdhow xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaa caqabad ka taagneed qaar ka mid ah tirada guud ee wasaaradaha oo hareeyey ama horey u ahayd 26 wasaaradood in dib loogu soo celiyo 18, waa 18 wasaaradood ama la gaarsiiyo 30 wasaaradood. Waxaa wararku u badan yihiin in wasaaradaha tiradoodu kor loo qaadayo. Wasiirada aan sida rasmiga ah loogu heshiin waxaa ka mid ah kuwa beesha Daarood ee ra'iisul wasaaruhu ka soo jeedo, halka la xaliyey wasiiradii kale badankooda. Halkan waa nuxurka wararka. Waxaan idiin dhaafnaa oon idinkaga tagnaa sida iyo nabaadiina ammaano Allah. Ku biira oo ka mid noqda daawadayaasha, saaxiibada, asxaabta ku xiran halkan. Wararka, warbixinada, dhacdooyinka iyo faallooyinka baanu halkan ugu soo gudbino ee ka qaata. Fadlan la wadaaga saaxiibadiina warar, warbixinno iyo dhacdooyin aynu halkan ku falanqeyno oo ku faaqidno. Daawadayaashii saaxiibadiina ugu xiran.